Salaamu calaa rasuulillaah. Ramadaan mubaarak, taqabal Allah mina waminkum saalix alacmaal. Waa idin wada salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Shalay ma soo gelin, yes, maantana waa xooga mashquulsanaay, ballantaa idinka qaaday caleeshaankeedan usoo galay. Insha Allah tacala maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin aada u gaaban. Dadka badi waxay dhaheen, "Sheekh, waa ducada waa iyadoo gaagaabanaa soo gelaysaa," laakiin waxaan rabaa inaan ogaano duco maxay tahay iyo ducada ugu fiican inaan noo fasirtid aan u baahannahay. Walaalayaal, kulligiina waxaan jecelnahay inaan ducaysano, inuu Ilaahay naga aqbalno waan jecelnahay. Horta marka hore intaan ducaysano, waxaan rabaa inaan maanta kuu sheego duco waxay tahay. Duco waa ducaysataa sooma? Allahuma Ilaahayo, Ilaahayo. Duco maxaa waaye? Duco waa cibaada waay. Jawaab cad, duco waa cibaada. Nebi Maxamed sal lay slam wuxuu yihi: "Adducaa huwa alcibaada." Ducada waa cibaado. Salaada maxaa waaye? Cibaado. Soonka maxaa waaye? Cibaado. Sadaqada maxaa waaye? Cibaado. Xajka maxaa waaye? Cibaado waay. Biril waalidiinka maxaa waaye? Cibaado. Waxaasna ducadana cibaado waay. Saa salaada lagaaga rabaa, ducadana lagaaga rabaa, lagaga baahan yahay. Idan qofka inuu duceysto waa cibaadaday ka mid tahay. Ilaahay waxayna isii tiraahd ducada cibaada waa. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad badan ayuu aga hadlay ducada aga hadlay. "Idaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan." Ilahay wuxuu yihi addoomankayga haddii ku weydiiyaan, fiir, Ilahay wuxuu yihi: "Fa inii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan." Haddii addoomankayga ii kaa weydiiyaan, Maxamedow u sheeg waa u dhowahay, hay weydiistaan, hay weydiistaan. Idan ducada waa wax loo baahan yahay sidii cibaada. Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam asigoo loo dembi dhaafis kiisoo iyo kii mar walba wuu duceysan jiray, sala ummadiisana wuu ku boorin jiray inuu duceysto. Bal wax walba fiiri, markaa muqsisha gelaysid Ilaahay ka magan gal, "Allahuma inii acuudu bika min alkhubthi walkhaba'ith." Waa duco ah. Markaa guriga ka baxaysid waa duco. Waxaa Ilaahay weydiisanaysa: "Bismi illah tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah, allahuma inii acuudu bika," ila waxaan kaan an adila aw udal aw adila aw udal aw adlima aw udlam aw ajhala aw yujhala calay. Duco. Markaa soo gelaysid sidoo kale, markaa masaajid soo gelaysid: "Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuul, allahuma kfir lii waftax lii abwaaba raxmatik." Markaa ka baxaysid: "Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma kfir lii waftax lii abwaaba fadlik." Fiiri, duco waay. Bisha Ramadaan waa bil duco iyadane. Fiiri, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu soo bilaabay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyam." Dhexda markuu soo maraayey duco soo geli Ilaahay: "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwat idaa." Haddana wuxuu kusii dhameeyey Ramadaankii, soonkii uu kusii dhameeyey. Taas macnaheedu waxay kutusa marka ducada inay part Ramadaanka inuu si ziyaada loo baahan yahay in la duceysto, in la duceysto. Idan ducada, walaalayaal, waxay leedahay aadaab. Qof walbo annaga naga mida wuxuu jecel markuu duceysto in laga aqbalo. Ma jecesha ducada in laga aqbalo? Haddii haa tahay, si fiican u dhageyso. Kow, markaad duceysanaysid, Ilaahow ha ku bilaabayna, ma hadda Ilaahay ku bilaw: "Alxamdu lilah walthanaau lilah walsalaatu wasalaamu calaa rasul." Ilaahay ammaantiisa ku bilaw, nebigana ku salli. Haddaa rabtid ducadaada in laga aqbalo, Ilaahay ammaan. Duco kasta aan nebiga xamdigii Ilaahay lagu xamdinin meel ma gaarayso. Haddaan nebiga ku salinin meel ma gaarayso, adun baa isdaalinaysid. Ducadaada ku bilow Ilaahay mahadiisa, ina Ilahay u mahad celisid ku bilow. Markaa ku bilowday, nebiga ku salli. Markaa ku sallisid, gacmanka kor u taag: "Yaa Allah, Ilaahayow, Ilaah." Gacmanka kor. Nebiga wuxuu noo sheegay Ilaahay inuu ka xishoodo. Fiiri, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka xishoona gacmankaa taagtay iyadoo eber inay kuusoo noqda. Ilahay wuu ka xishoona. Markaa taagtid gacmanka taagtid, "Yaa Allah" tiraahid, gacmankaaga eber kuma soo noqonayin. Bal Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi: "Qof walba ducadiisa waa la aqbalaa maa lam yastacjil," hadduusan degdeg. Dadka qaarkood, "Ani waa duceysa, ducadii lama aqbala." No, don't say that. Ha dhihin waa duceysa, ducada lama aqbala, ha dhihin. Nebi Maxamed sal lay slam wuxuu yidhi qofka markuu duceysto saddexdaa mid ka mid ah waaye. Annaga midaan jecelnaa, laakiin midka noo fiican ma naqaano. Waxaa duceysatay isla markiiba in lagu siiyo. Ilaahayo, waxaa tiri caruur wanaagsan siiyo, caruur wanaagsan in lagu siiyo. Ilaahayow, xaas wanaagsan isiin, xaas wanaagsan in lagu siiyo. Ilaahayow, gabadh inay tira nin wanaagsan isii, nin wanaagsan lagu siiyo. Ilaahayow, shaqo fiican isii, shaqo fiican lagu siiyo. Isla markii waxaa duceysta oo lagaa siiyo. Number one taas waay. Annaga taasaan jecelnahay, sax? Number two, waa duceysta, "Ilaahayow, Ilaahayow" aad tiri, maxaa kugu dhici lahaa mataqaanaa? Markaa banaanku baxda, gaariyaa kugu dhici lahaaybo, ama jiraa kugu dhici lahayd, kansaraa kugu dhici lahaa, ama jiro xunaa, wax dhibaa kugu dhici lahaa. Dhibkii kugu dhici lahaa Ducadaa ducoysatay, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Addoonkayga waxaa u fiican kanaa kale." Ducadii iyo jiradii aa la isku bixinaa. Marka waa isku gubteen, waa isku baxeen. Fiiri, adi taas ma ogid. Marka waxaa laga inaad ducoysatay, musiibo kugu soo socota lagaaga celiyey, lagaaga celiyey, kadibna aad tiraahdo kale: "Aawo ducadeedii?" War musiiba kugu soo socotaa lagaaga celiyey, ma ogid. Ha degdegin, ha degdegin. Musiiba inay kugu socota lagaaga celiyaa laga yaabaa. Tan saddexaad, aakharaa lagu dhigaa. Waa duceysa: "Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow," tiri. Ilaahay wuxuu yidhi: "Addoonkayga waxaan jecla, waa jeclahay addoonkayga. Adduunya waxay tahay ma lahan, aakharaa meel ugu dhiga, buuraraa lagu sameynaa oo ajir ah." Fiiri, mar kasta markaad duceysanaysid, qalbigaaga yaqiin hadduu yahay inuu Ilaahay ka aqbalaayo, kow, aadaabtana aad soo raacdid lagu talagalay, aadaabta ducada lagu talagalay haddaad soo raacdid, tiraahidoo kale Ilaahay waddadu oo raacdid, oodan waxyaalaha ducada diidaya in lagaa aqbalan aadan la imaanin, ku bishaaraysa, ducadaada waa la aqbalaa, waa la aqbalaa. Laakiin waa laga aqbalaa macnaheeda waxaa rabtidaa lagu siinaa, hadda lagu siinaa ma ahan. Waxaa laga yaabaa wallaahi musiibo kugu dhacdo. Wixii mathalan waxaa dalbatay inaa lagu siiyo shaqo fiican lagu siiyo, shaqadii fiicneed in lagu siiyo iyo gaari inuu kugu dhaco isbitaalka siixad, kee kuu fiican? Su-aal isweydiiye: shaqada in laguu diido oo helin shaqada iyo inuu kansar kugu dhaco ka war oo weliga aa ka kici weysid, kee isbarbardhigi lahayd? Khayrka Ilaahu. Markasta waxaa tidhaahay: "Alkhayru fiima ikhtaarahu Allahu lii." Khayrka wuxuu ku jiraa wuxuu Ilaahay ii doortay. Ani ma ogi, ani ma ogi khayrka wuxuu Ilahay ii doortay. Waxaa la sheegaa hadda ka hor bani qisas Bani Israa'iil lagu sheegaa, naag ayaa waxaa u timid Nabiyullaahi Daawuud u timid. Waxay tiri: "Yaa Nabiyullaahi Daawuud, Ilaahay ma aqaani aniga, Ilaahay caadil miyaa mise dhaalim waa?" Nabiga wuxuu yidhi: "Ittaqi illah ya imra'a, Ilaahay ka baq, maxaa waxaa samaynaysid? Ilaahay caadil waay." Markaasay hoosay fiirsay. Markaasuu yidhi: "Maxaa saas u tiri?" Markaasi waxay tiri: "Nebiyow, ani waxaan leeyahay," tiri, "saddex gabar oo agoon ah, aabbahood ma joogo, waa dhintay, agoon waay. Anigii meel waxiga sii mara waxaan sameeyey. Marka waxaan tolaa tan oo darintii waxyaalaha la toltolaan tolaa. Subaxii markaan tolo waa qaadaay oo suuqaan geeyay, waa gadaa, wixii igaga soo baxo duurka ayaan ilmihayga cunta ugu kariyaa. Haye, maanta markaan saaki dhameeyey oon rabay inaan qaado, shimbiraa timid, quraabka ka madow oo yimid, geedkuu qaaday, wuu iga dafay. Anigana ilmihii waxaan siimahay wuu iga qaatay, meel alal meel la gaaray ma garanayo." Marka waxay tiri: "Wixii dhammaay oo ilmahayga aan ku biilo lahaa, Ilaahay shimbiruu igaga soo daray, iga qaatay." Iyadoo sidii u hadlaysa waxaa soo garaac albaabka, soo garaac nin. Markaasuu yidhi: "Nabiyullah Daawuudaan rabaa inaan la hadlo." "Haye, soo gal." Wuu soo gal. Wuxuu yidhi: "Nabiyullahi Daawuud, 1000 diinaaraan wadaa, 1000-kan diinaar waxaan rabnaa inaad siisid qof miskiin ah oo adiga aad taqaanid." Markaasuu yidhi: "Maxaa dha?" Okay, wuu ka qaaday. Marka wuxuu yidhi: Maxaa dha?" Markaasuu yidhi: "Dhibaana gaaray." Wuxuu yidhi: "Anagoo badda saaran, doontiina ayaa meel ka duleeshantay. Wax allaala waxaan ku celina waan garan weynay. Businesskeeni dhan, xoolaheena dhan meeshuu saaran yahay, annagoo 10 ninne meeshaan saarannahay. Si kastaan biyaha u celinayn u celin waa celin weyne. Annagoo wareersan dhahna waa dhiman doontaan isdhehayno, ayaa shimbir wuxuu nagu soo tuuray maradaas, nagu soo tuuray oo cayda oo waxa laga sameeyey nagu soo tuuray. Kiiyaan qaadno, meeshaan gelinay, biyo siduu naaga istaajiyey. Waxaan go'aansanay mid walbo annagana mida 100 diinaar inuu keeno oon sadaqaysna, maadaama Ilahina badbaadiyey." Nabiyullahi Daawud naagtuu fiiri, waa ku qoslay. Markaasuu yiri: "Fiiri, haddaa gadi lahayd maxaa heli lahayd maanta?" U dhahay. Waxay tiri: "Hal diinar xataa ma heli lahayn." Markaasuu yidhi: "Ilaahay maradaaduu qaaday, businessuu kuu soo geliyay. Ilaahaygaad dulminaysid dhehaysa caadil miyaa mise dhaalim waa? Fiiri Ilahay wuxuu kuu sameeyey, maradiiuu qaaday, meeluu kugu soo 10 qofno Ilaahay wuu ku badbaadiyey, 1000 diinaarna waa laguu keenay. Maxaa kaloo rabtaa?" Markaas waxay tiri: "Istakfirullah, Ilaahan u toobad keenay." Marka wixii lagu qoro ma taqaanid. Alkhayru waxaa tidhaahay waxada Ilaahay adiga waxaa laga rabaa weydiiso Ilaahay, yaa Allah dheh. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam dagaalka Beder markuu galayay, markii la galayay, 300 iyo xoogoo saxaabiyaa la joogay, gaaladana kunay ahaayeen. Halkii nin saddex nin ka badana kusoo aadayso. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam muxuu sameeyey? Duco. Laakiin intuu duceysan maxaa wuu soo diyaariyey ciidamada.
Waa lasoo diyaariyey, waa lasoo tababaray, meeshiyaa la yimid. Waxa dhan markii la wada sameeyey, gacmanku kor u taagay. Marka "Allaahuma yaa Allah, yaa Allah" suu dhahay Nebi Maxamed, gacmankuu taagayay, go'i garbaha u saarnaaya ka dhacay. Abubakar u yimid, wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, rifqik, Ilaahay subxaanahu watacaala wallahi kuma dayacaayo, Ilaahay kuma dayacaayo, ee isdeji, bishaarayso." Sidii asxaabada ku guuleysteen. Adiga waxaa lagaa rabaa marka inaad la timaadid sababtii lagaaga aqbali lahaa. Sababta kow waxaa ugu horeyso, xaraamta iska ilaali. Haddaa rabtid duco in lagaa aqbalo, xalaasha cun, xalaasha cun. Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam saxaabi Sacdaa u yimid. Markaas wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ii duceey ducadeyda in mustajaaba ay noqoto." Sacd ducadiisa mustajaabay ahayd. Markaasuu yidhi: "Xalaal cun." Sacad ibn Abi Waqaas radia Allahu canhu wuxuu Kuufu madax ka ahaa. Hal qisaan kuu sheegay Sacad ducadiisa inay maqbuula ahayd, la aqbalay. Kuufu wuxuu ka ahaay madax ka ahaay. Markuu madax ka ahaay, ninaa soo dacweeyey. Marka Cumar soo wuxuu yidhi: "Amiir almu'miniin, ninka Sacad la yidhaaho dhaalim waaye, wax nooma qabto, waxna ma siiyo, ma aragno." Dadka qaarkood waxaa jira qof markay dada iska arkayaan, qof markuu meel mas-uul ka yahay ma arki karaan, qofkaasuu rabaa wax kastoo ku samayn kara inuu ku sameeyo. Sacad, Cumar bin Khataab waa lasoo dacwey, nin dhan oo amiir loo soo dacwooday waaye. Idan shaqadiisa waxaa investigation inuu sameeyo, dabagal inuu sameeyo. Sacda uu yeeray: "Sacdow, kaale, waa lagaa soo dacwooday, bal waxaa la gaaray xataa salaad inaan si fiican u tukanaynin." "Ma aniguu dhahaa? Wallahi kadaab waa qofkii iga soo dacwooday." Cumar sidii muu ku quustay? Maya, wuxuu sameeyey investigation, wuu dabagalay. Bilaal iyo nin kaluu diray. Kuufa inta masaajid ku taalla dhanaa la wada tegay. Kulligood waa ammaaneen Sacad ibn Abi Waqaas radi Allah, ilaa hal masjid. Halkaas masjid inta ku tukanaysa dhan waa ammaantay, waxaa hal ninka ahayn. Fiir meeqa percentage waa ninkaas marka, xataa 0.0001% ma dhamo. Masaajidaha ku yaala dhan inta muslimiin ku tukanaysa waxay Sacad nin ka fiican ma arkin. Hal masaajid, masaajidkaas inta ku tukanaysa dhanna waa ammaantay, waxaa hal ninka ahayn. Sacad bin beenuu ka sheegay. Marka ninka beenuu sheegaya, markaasuu yidhi: "Ma anaa saas sameeyo?" Ha, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, hadduu ninkan been iiga sheegaayo, sharafteyda meel aga dhacaayo, waxaan ahayn iiga sheegaayo, Ilaahayow cumrigiisana dheeree, fitnana ku sallid." Ninkii waa cumri dheeraaday, indhuhuu duquu noqday, wuu indha yareeyey. Naag markuu arka, naagtuu taaban jiray. Niyo, Ilaahay ka baq, nin weynaa tahay oo 90 jir dhaaf, naagta dhalinyaradeed waa la gartay. Markaas wuxuu dhihi jiray: "Inkaartii Sacada igu dhacday, inkaartii Sacada igu dhacday." Idan Sacad ducadiisa mustajaabay ahayd radia Allahu canhu. Maxay mustajaabo ku ahayd? Nebiga sal Alla alay slam ayaa u duceeyey, laakiin wuxuu yidhi: "Xalaasha cun." Adiga ma rabtaa ducadaada in la aqbalo? Xalaasha cun, xaraamta iska ilaali, meel xaraam ha ka shaqaynin, wax riba ha qaadanin, dad ha dhicin, wax shubhooyinka iska ilaali haddaa rabta ducada in la aqbalo. Taas number one waa. Number two, aadaabteeda la imaaw. Aadaabteeda maxaa waaye? Markaa rabtid inaad ducoysatid, qalbigaaga ha joogo. Weli ma aragtid qof ducaysanaya dhahayo "Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana" dhahayo? Ilaahan kugu dhaari, qofkaas rumay ka tahay ducada mise waxay ka tahay riyay ka tahay? Wax marka ma qof madax markaa la hadlaysid, waa is ixtiraamaysa, qalbigaaga wuu joogaa, wejigiisaa fiirinaysaa, qalbigaaga, maskaxdaada waa wada joogaan, because qof madaxaa la hadlaysaa, aa wax weydiisanaysaa, waa soo labisanaysaa, meeshaa soo istaagaysaa, waxaa rabtaa inaa iska dhigtid qof khatar ah. Markuu kula hadlayna, kilmo kasta uu ku dhahaayo waa og tahay. Dhalinyarta qaarkooda, dadka basketballka ciyaar ma taqaanaa, waxay yaqaanaan detail ay ka yaqaanaan qofka. Even wuxuu yaqaanaan how tall uu yahay, how weightkiisa, meeqa banooni uu dhaliyey, meeqa family uu qabaa, korkiisa meeqaa fat ah, meeqaa muscle ah, waa yaqaanaan. Why? Because ninka way jeclaadeen, wax kastuu dhah waa dhegeysanayn. Adiga marka Ilaahay ma jecesha? Ilaahayga ku abuura wax weydiisanaysid ma jeceshahay? Ha, markaa wax weydiisanaysid idab la imaaw. Idabta la imaanaysa waxaa waa qalbigaaga ha joogo, Ilaahaga wax weydiisanaysa u dhiib. Ilaahu wax isiyaa leedahay, qalbigaana meel kale uu jiraa. What are you talking about? See wax ku helaysaa? Qalbigaaga qofkaa weydiisanaysa. Ani ibni aadam markaa u timaada tirada kale waxay sii jeesatid, wartaga ku leeyahay ma waa akhlaaq darada maxay soo fiiri marka ila hadlaysid. Walilahi almathalu calaa. Ilaahay subxaanahu watacaala marka wax weydiisanaysid, qalbigaaga ha joogo.
Xalaasha markaa soo cuntid, qalbigaaga inuu xaadir ahaadaa loo baahan yahay. Tan saddexaad, markaad duceysanay soo weyseyso, soo weyseyso. Waajib kuguma ahan, laakiin ducaa rabtaa laga aqbala, soo maa? Soo weyseyso. Tan afraad, qiblada u jeeso. Yani qof waxaa iska dhigtaa diyaar ah. Ilaahu waa kuu soo diyaar garoobay, naftaydan kuu dhiibay, awood ma leehi, soo diyaar garoob. Marka intaas timaada, gacmanka kor u taag, gacmanka kor u taag. Ilaahayow dhe, gacmanka kor u taag. Codka kor ha u qaadin, hoosna ha u dhigin, adi ismaqashi. Yaa Allah looma baahno, Ilahay dhagool ma ah, wuu ku maqlaa. Taasna ilama looma baahno, carabkaaga inuu dhaqaa, afkaa dhaqaaqaa loo baahan yahay. Diinteena markasta wasat waay, diinteena markasta wasat waay. Idan waxaa loo baahan yahay qalbigaaga markuu joogo, gacmankaa kor u taagtid. Intaas waa inta camalka la sameynayo. Waxyaala muhiim kalaan kuu sheegaa. Markaa kuu duceysanaysid, waxaa ictiraaftaay, u sheegtay Ilaahay inaa wax awood aadan lahayn. Waxaa tidhaahaa: "Ilaahayow, awood ma leehi, dembigaasaan galay." Ictiraaf, ictiraaf la imo. Ilaahu, awood ma leehi, miskiinaan ahay. Ooy, ilin iska keen. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Laba indhood naar ma gasho: il Ilaahay dartiisa u oysay iyo il Ilaahay dartiisa u ilaaliso xuduudkiisa." Ishaada marka ooy, Ilaahay u ooy, yaa Allah dheh, ilin iska keen. Markii lagu dulmiyba waa oysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala, nebiga wuu ooyin jiray. Nebiga markuu ducada, saxaaba waxay sheegeen, mar wuxuu yidhi: "Safaraan ku jirnay, dadka dhan way jiiftay. Nebi Maxamed sal ly slam salaada wuu istaagay." Wuxuu yidhi wuxuu aqrinaya, dhegeysanaya, waxaa maqlaayay oohin, oohintiis xataa kor dadka inuu kiciyo diidaa oo muusan qaylinaynin. Wuxuu yidhi sarfiyadda mataqaana ama digsi kii la dhaho, biyaha markii dabka la saaro markuu karkaro taasuu dhahaya camal aan xabad guuxaasa xabadkiis ka maqlayo yidhi. Yacni oohinta wuu isku celinaya, waa inuu ka soo baxdo wuu isku celinaya Ilaahay dartiis. Jannadana waa lagu galaa. By the way, Nebi Maxamed sal alla alay slam wuxuu yihi toddobaduu Ilaahay harkiisa gelina aakhar qoraxda markii meesha la keeno, hooska qofka harsanaayo oo galaya carshiga Ilahay hooskiisa galaya toddobaa ka mid. Waxaa ka mid a qof Ilaahay dartiisa u ooyey oo qof kale ogeen. Kaligaa qol isku soo xir, gacmanka Ilahay kor ugu taag, ooy, Ilaahay bari, weydiiso, yaa Allah Ilaahayow, ooy. Saasaa la rabaa, inaa ooysidaa la rabaa. Idan dembigaaga ictiraaf, gacmankaa kor u taagtay, xamdiga Ilaahaa ku bilowday, nebigaa ku sallisay, dembiga ictiraaftay. Markaa intaas timaadid, waxaa ku dartahay asmaa ullahi alxusnaa ku weydiiso, asmaa ullahi alxusnaa ku weydiiso. Maxaa leedahay? Allah Ilaahay, allahuma inii as'aluka biasmaa'ika alxusna, allahuma inii as'aluka biannii ashhad anaka anta Allah alaxad alsamad alfard aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an takfira lii. Allahu akbar. Ilaahayo keligiisa ah, waaxidka ah, axadka ah oo aan dhalin, waxaan ku weydiisanaa inaad dembigayga dhaaftid, dembigayna dhaaftid. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, ducayso. Markaad ducaysanaysidne aadaabtaas la imow, aadaabtaas la imow. Idan maanta waxaan rabnaa inaan ogaano qof walbo annaga naga mid ah, markaad ducaysanaysid intaan kuu sheegay la imow. Nebiga ku salli, xamdiga ku bilow, weysayso, qiblada u jeeso, gacmanka kor u taag, dembigaaga ictiraaf, magacda Ilaahay ku weydiiso. Hal waxna iska ilaali: inkaarina. Qof inkaartid iska ilaali, qofa inkaarin, qofa inkaarin. Haddaa ducadaada in la aqbalo, qofa inkaarin, insha Allah tacaala. Intaas idinkaga tagaa maanta, waqti dambaan soo galay, ma rabina idinku dheereeyo. Ilahi subxana wa taala dembigiina ha dhaafo ii keenabo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.